Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa qaabka dadweynaha ku nool gobolada kala duwan ee Somaliland ay maanta uga qeyb qaateen codaynta madaxtinimada ee Somaliland iyo sida dadweynuhu iskugu soo baxeen. Waxaa warbixinadaasi inoo soo kala diray wariyaasheena ku kala sugan gobolada Somaliland.
Magaalada Berbera ayaa saaka ku waabariisatay iyagoo dadweynaha ku dhaqan ay ugu jiraan safaf dhaadheer doorashada madaxtooyada ee ka bilaabantay dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobolka Saaxil, iyadoo dadweynaha ku dhaqan magaalada Berberana ay mar keliya tow dareereen goobaha codbixinta ee sanaaduuqda ay yaalaan si ay codkooda uga dhiibtaan. Sidoo kalena magaalada Berbera waxaa si weyn looga dhex dareemayey gaadiid aad u tiro badan oo ka yimiday gobolada Togdheer iyo Maroodi Jeex oo sidee dadweyne halkaas iyaguna codkooda ka dhiibanaya. Dadweynaha safafka dhaadheer ugu jira sidii codkooda u dhiiban lahaayeen ayaa ahaa qaar dhowraya anshax iyo habsamo socodka goobaha ay ka codeynayaan, iyagoo ilaalinaya nidaamka iyo kala dambeynta. Sidoo kalena ciidamada ammaanka ee booliska ayaa iyaguna ahaa qaar si weyn uga qeyb qaadanayay nidaaminta iyo habsamo socodka howlahaasi goobaha ay sanaaduuqdu yaalaan. Sidoo kalena mas-uuliyiinta iyo howlwadeenada komishinka gobolka Saaxil ayaa sheegay ilaa iyo 138 goobood oo ka mid ah gobolka Saaxil inay si toosa uga bilaabantay doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ilaa iyo haddana ay uga socoto si nabada oo xasiloon. Doorashada ayaa mid guud ahaanba ku bilaabantay xasilooni iyo nabadgelyo. Ciidamada ammaanka oo si weyn ugu gaafureegaya ilaalinayana ammaanka guud ahaanba magaalada Berbera, iyadoo laga joojiyay socodka gaadiidka.
Nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Dhammaan reer Somaliland waxaanu u rajeynayaa badhaadhe iyo bashbash. Goobaha gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berberaan jooga, goobta 26-ka Juun way wada furan yihiin. Codayntii baa bilaabantay. Qof kastoo muwaadin wuxuu ku faraxsan yahay lana faraxsan yahay cidduu codayn lahaa. Waxaanu Ilaahay subxana wa tacaala ugu mahad celinaynaa dhammaan dalku nabadgelyo ayuu waagu ugu baryey, nabadgelyo ayaa xaaladdu ku socotaa, dadkuna si nidaamsan ayay u taagan yihiin safafka.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Saaka waa Isniin, waa 13-kii Noofembar. Doorashadii gobolka Saaxil meel walba way ka bilaabantay. Wax Ilaahay loogu mahadnaqa weeyi. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inay nabadgelyo noogu qabsoonto. Dadkana waxaan leeyahay u samra, u adkaysta.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dhammaan ummadda reer Somaliland aad iyo aad baan u salaamayaa. Sida fiican ee aanu guusha ah ee ay noogu socoto doorashadu ee habsami socodka aad baan ugu faraxsanahay, maadaama maanta ay tahay maalintii doorashada codbixinta loogu dareerayey doorashada Jamhuuriyadda Somaliland. Qof waliba shucuurtiisu.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mida dadweynuhuiguna halkaasi codkooda ka dhiibanaya oo sheegay dareenka iyo farxadda ay ku codeynayaan, iyagoo sheegay in aada ugu faraxsan yihiin inay codkooda dhiibtaan. Waa Maxamed Cali Baal, telefishinka caalamiga ee Kalsan.